بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Salaad Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan Madarasatu Sunna, waxaa noo soo socday tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan hore usoo tafsiirnay Suuratu Alfaatixa iyo Suuratu Nnaas. Maanta halkan waxaan ka tafsiirin doonaa Suuratu Alfalaq. Suuratu Alfalaq makiyatun waa mako, wa aayaatuha aayadaheedana khamsatun waa shan. Bismillaah, Alle magaciisa ayaan ku bilaabanayaa. Arraxmaan, Alihii naxariis guud lahaa. Alraxiim, Alihii naxariis gaar lahaa. Qul ku dheh Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magangalayaa birabbi alfalaqi, alihii dilaaciyey subaxa, min shari shar xaggiisa ayaan ka magangalayaa, maa khalaqa uu abuuray, wa min shari shar xaggiisa ayaan ka magangalayaa qaasiqin dayaxa, idaa goortii waqaba uu mugdiyoobo, wa min shari shar xaggiisa ayaan ka magangalayaa annafaathaati midka afuufinta badan, fil cuqadi guntiyaha, wa min shari shar xaggiisa ayaan ka magangalayaa xaasidin midka xaasidka ah, idaa goortii xasada uu xasdo walaalkiisa.